Maayarka degmada Sallaxley iyo mas-uuliyiintan kale ayaa kormeeray islamarkaana furay dhaamka biyaha ee Laanqeyrta Qooldhuxulaale, kaas oo ka mida mashaariicda ay xukuumaddu ka hirgelisay degmada Sallaxley. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaanka Laanqeyrta iyo deegaanada kale ee ku xeeran, kuwaasi oo maamulka degmada Sallaxley iyo mas-uuliyiinta kale uga xog warramay guud ahaan xaaladda deegaanka iyo abaaraha halkaasi ka jira, waxaana ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyeen fulinta mashruucaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu imaka joognaa waxa weeyaan dhaamkii Laanqeyrta Qooldhuxulaale. Aniguna waxaan ahay guddoomiye Laanqeyrta Qooldhuxulaale. Wafdigan aad baan ugu mahadnaqayaa maanta degmada Salaxley ee guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo xoghayii dhammaystiran maanta lasoo booqday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhaamkani waxa weeyaan dhaam in badan bay socotay hawshiisu. Maanta maasha Allah wuu biyeysanyey. Waxaa jira oo kale oom badan oo hareera ah deegaanka ah, hawdkiio ooman oo soo guuray, barigo ooman oo soo guuray. Waxaan filayaa maanta wixii xuduudka hawd ka xigoo dhan inaanay cidi ku hadhin oo deegaankii degi jiray halkan u yaallaa tiraba ilaa horta shan kaam barina waa laga soo guuray. Biyo waxaa ku jiraana dee waxaasunbaa inoo hanti aho, waxaasunbaa la wada cabaya. Furitaankiisiina waxaa la furay maantaa la furay balliga ka cabitaankiisii.
Balligiina waa furan yahay, biyaha ku jiraana biyo dayreed maaha, waa biyihii kuwii dhaweyto, biyo wanaagsan baana ku jira. Intii ka horraysana deegaanka meesha yaalla iyo dadkaa haddii aan la yidhaahdo waddanka ooma ka yimi ee kaamamka sare iyo bariga berkadaha ay cabbayeen.
Annagoo odayaashii maaragtay, anugu waxaan ka mid ahay odayaasha soo guuray ee magaaladan Qooldhuxulaale dul yaalla imaka ee sida wanaagsanna loogu soo dhoweeyey furitaanka balliga iyo baraagaha iyo maaragtay dadkaa badan ee hareeraha ka soo degay. Si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, waanay ku mahadsan yihiin reer Qooldhuxulaale. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa maaragtay dowladda, maaragtay ilaa madaxweynaheeda iyo ilaa maaragtay qaranka oo dhan waan u mahadnaqaynaa. Mashaariicdan maaragtay sideedaba maaragtay dee dowlad bay dabada ku haysaa, dowladdana maaragtay in dee jaaniskeeda laga siiyo loo mahadnaqo ayaa fiican.
Dhanka kale, maayarka degmada Sallaxley Axmed Buraale Iimaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sallaxley Muxyidiin Cabdulaahi Axmed iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Sallaxley ayaa la dardaarmay bulshada deegaanka Laanqeyrta.
Waxaan ku sugannahay maanta dhaamkii deegaanka Laanqeyrta Qooldhuxulaale oo maanta runtii furmay, xilli runtii ay biyo la-aan baahsani ka jirto deegaanadan xuduudka ee ku teedsan. Waxaan farayaa odayaasha deegaanka, muhiimaddii waa laga hadlay, odayaashuna si fiican bay u hadleen. Odayaasha deegaanka wuxun baan farayaa uun in mas-uuliyaddiisa bahalkaa ay mas-uuliyad ka saran la ilaashado. Had iyo jeer mashaariicda marka naloo fuliya waxay u lumaan dayac runta xaggeena ka yimaado oo dadkeenu ayaan aanay ilaashanin.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu goobjoog ka noqonno oo aanu taagnaano mid ka mid a tacabkii xukuumadda mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii deegaankan ka fulisay. Waxaan la dardaarmayaa dadka deegaanka oo aan leeyahay sida gobonnimada leh ee aad dadka usoo dhaweyseen ugu soo dhaweeya biyahan iyo balliganba. Runtii deegaanka Laanqeyrta ayuu balligu ka qodan yahay, laakiin dadka kama lihidin baanu idin leenahay. Mashruuc kasta oo laga fuliyo degmadana dadka deegaanka ku dhaqan degmadoo dhan baa wada leh.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Sallaxley.